Aniga waa lii awood sheegan doonaa, xoog baa liigu kaxaysan doonaa. Gabadha maaragtay dacweyso uu duubayay isbitaalka ka shaqeyso oo mental health baa ligeyn doonaa, halkaasaa liigu haysan doonaa, codkaygana waa la qarin doonaa. Wax badan baa la haysan wuxuu yidhaha for at least one year baa la haysan doonaa, hadalkaygana lama maqli doono. Warar badan oo familka ka soo baxana way yaraan doonaan, waa la qarin doonaa. Dad idinkana muxuu yidhaha ima maqli doontaanoo waa idin diidi doonaa. Way dhacdaa, anaa lii diiday meesha da aaday. Just qof aan I wanna see his healthy. Ma ka xanaaqi karto, mana ii diidi karto. Familka waa xanaaqayaan, wayna ii diideen. Marka step by step haddaa fiirisay, that's what he's going through. Hadda badan baa ila soo xariiray, familkaa kala jabay. Qaar waxay leeyihiin ninkan asagoo waa la duray, annaga noloshaga dheheen asagoo bedelan oo laclac soo baxaya. Waa dadka codadkoodii baan haynaa daaraya familka dhexdiisii. Waxay dhaheen waa la duray oo mar sidiisa loo dhama asagoo caagu soo baxaya. Dhakhtarkan wuxuu igu dhahay lama durin. Dhakhtar Soomaalidan la hadlay oo meesha isku raacdan albaabka naga furi waayey, wuxuu igu dhahay qofka hadduu mar sheegto Norway inuu isdilaayo, 27 beri ilaa 30 beri ayuu xirnaanayaa, ka yar ma jirto by law. If he say nolosheeda I will hurt myself hadduu dhahay, 27 days to 30 days ugu yar buu dhahay in la soo daayo. Gudoomiyaha caawa afkiisa ku hadlaya warkii u dambeysay iyo warbixintii u dambeysay ayuu halkan ka dhiibi doonaa oo maaragtay Omar meeshu ku sugan yahay iyo xaalkiisa wuxuu yahay. Isbitaalka shalay waa la hadlay, waxay ugu yidhahdeen waa la saaray. Maanta maraan la hadlayna waxay ugu yidhaahdeen sug, waan kuu dhiibaynaa Omar bay ugu dhaheen. Markaan sugay cabaarka haddana igu soo noqday, waxaa lagu dhahay ma lagu dhiibi karo. Shalayna waa la saaraa la dhahay, discharge lagu sameeyey. Todayna waxay dhahay wuu joogaa. Warka ugu dambeeya ha marka you never know in ninkan la saaray iyo in kaleeto, ma fahantay? Sidoo kale family waa dhakhtar aniga Norwegian ah.
Sax.
Waa warkii ugu dambeeyey. Marka waxaa update-na siinaya guddoomiyaha, kama hordhacayo, afkiisa isagaa leh wuxuu ummadda Soomaaliya ugu cadaynayo oo uu sheegayo. Mida anugu shaqo ku leedahay male, taas ayuu ku cadaynaya guddoomiyaha. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Norway. He knows meeshuu ninkan jiro iyo meeshuu ku dambeeyey. Waa ninkii telefoon ka qaaday maalintuu qaylinaya Omar.
Sax.
Waa ninkii wadanka keenay. Marka qof uga dhow maanta la wareysan kara ma jiro oo ninkii wadanka keenay Norway, asagana Norway Soomaali ku matala. Madaxweynaha Soomaaliya markuu imaanaya ninka soo dhaweeya oo guddoomiyaha, asagana wuxuu keenay fanaan Omar. Fanaankana waa fanaan qaran, maaha shakhsi iyo qabiil ma aha. Markii taa laga tagana waa nin in adeerkiisa cid uga dhow ma jirto, ma fahantay? Marka guddoomiyaha war laga waayo cid kale lagama helaayo. Guddoomiyaha ayaa caawa meesha ku bayaaminaya warkii ugu dambeeyey uu ka hadli doona noqon doona siduu guddoomiyuhu ii xaqiijiyey. Waa markii ugu dambeysay uu ka hadli doono warka caawa uu halkan ku sheegi doono. Nothing but the truth baa halkan ka sheegi doonaa. Gacmaha ayuu ka laaban doonaa mar kale inuu live intuu kasoo galo ama live laga wareysto ama idaacada inta u imaanta uu ka hadli doono. Caawa halkaas ku caddayn doonaa. Marka ha laga soo qayb gala, hala dhegeysto guddoomiyaha warkiisa.
Gudoomiyaha midka oo kii oo
Maxamed Cabdulqaadir.
Ya.
Maxamed Cabdulqaadir la yihahdaa waa ninkii guddoomiyaha Norway, jaaliyadda Norway, ahna guddoomiyaha midowga Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub iyo Australia iyo Carabta.
Hataa the guy, how much did he pay you last time? Waa kasoo horjeesaneed Norway aad tagtay, haddana waa isku xiran tihiin. Ninka lacag miyaa hoos buu ku geliyey meesha?
That is good question. That's good question. Anigu lama jiro afkiisu ku hadli doonaa baan ku lahay. Waxa uu yahay titlekiisana that doesn't make any sense inuu lacag isiiyey. If you have a title, haddii hadda la weydiiyo East yuu yahay, waa nin TikToker ah oo soo gala oo geemamka iyo qaabka iyo maxaa la dhihi jiray setupka yaqaana iyo si loo ciyaaro markii cimaamada soo dhegsado ama laba qof ay game head to head ciyaarayaan, waa ninka lead gareeya. Anigu waa ku sheegaya waxaa tahay. That doesn't mean inaad beegaraysay. I'm just stating waxa adigu tahay.
Risk hataa tahay, they just wouldn't take you on a flight. But laakiin midka kaleetana cirbad iyo waxaas, most likely what they give him is antipsychotics. Antipsychotics kana it's kiniinyaal, cirbadyaal ma aha. Midka kaleetana cirbad qof lagu duraayo oo qofka dhan dhaadhaan ka dhigayso, that's one is whatever license oo qofku duro cirbad oo qofka dhan damiirkiisa dhan bedelayso, that person would lose their medical license. Taas you don't see it, we would see it everywhere, meel kastaa ku arki lahayd. Laakiin that's the only thing. Inta kaleeto We'll see. I think Somalis, they're just suspicious people. The reason mental health is a big problem in the Somali community, isbitaalyaal waxaas ma aaminsana.
No, it's not. It's not It's not a suspicion. And It's not a suspicion. That's if you look what Omar says, exactly that's what happening.
What Umar says, okay, fiiri. Umar wuxuu dhahay maskaxdiisa lala baxayaa. Maskax halkee ku maqan meel oo dad maskaxda looga baxo halkee ku maqlaa?
No, that's what he told us.
Fiiri, okay, fiiri.
Yeah.
Like, for example, right? One time before, one of my cousins waa la xiray, right? He committed some stuff, waa la xiray. Okay? My cousin kayga marka la xiray, one of my eedayaal sheekada socotay arrinta waa la ka qariyay. Sabab? Because eedadaas waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka oo haddii ayada wax familiga dhexeesiisa wax ku jiro ay fahamto, intay WhatsApp tagto Hargeysa oo dhan ay warka geynaysaa. Hadda fiiri, and I'm not geesna ma doonanayo, labada geesba ma aqaani ani, adi si fiican ku aqaani, reerka ma aqaani, Cumar si fiican u aqaani, laakiin wax oo what makes sense to me waxa waaye adi Deeq waxaad tahay journalistaa sheegtaa, right? Familiga way og yihiin you went there inaad dadka Soomaalida war u keentid.
Yes.
So waxay og yihiin waxay ku keenaanba intaa la imaanaysaa.
Yes.
So can we say maybe familyga wax ma qarinooyaan, shaki ma ku jiro, waxa waaye leh waxay rabaan Cumar oo wiilkooda ah ay rabaan hadalka inay social media imaanin. Fiiri hadda Deeq, haddii adiga ku aqaan lahaa nin ay wax u sheegi karaan oo waxay kuu sheegaana social media la imaanin, 100% I think reerka waxay ku dhihi lahaayeen waxaa socda babababa haddaa asxaab tahay familiga taqaantid.
East, East dhegeyso.
Laakiin fiiri, labadeennaba social media ku jirnaa, okay?
East, listen, listen up. And certain family that lives in Norway, they're not allowed to get to go over there and see him. They're not in social media.
Because kuwaas oo loo diiday eedadeeda.
Soo fariisto yidhahdo Omar annaga gacanta ka hayna, wuuna caafimaad qabaa, annaga nagu kalsoonaada intuu dhihi lahaa. Wuxuu yidhi Omar isbitaalka waa ka soo baxay, wuuna dhafo, Kanadu aaday, iyadoo beena muuqaal beenuu soo dhigay. Dadkaas ku aamini lahaa adiga. Midda labaad aan raba inaan kugu daro, madaxweynaha Soomaaliya maanta hadduu xanuusto, adiga waxaa u baahan tahay isbitaalka markuu ku jiro caafimaadkiisa in lagu soo duubo, lagu soo sheego, laga soo fariisto, madaxda Soomaaliya ka soo fariistaan, familkiisa ka soo fariistaan, laga soo warbixiyo. Omar ma ahan shakhsi, waa fanaan qaran. Wuxuu la mid yahay calanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Qoys ma ahan ninkan, waa qaran. Wuxuuna weydiisay markii la xiraayay ummadda Soomaaliyeed, familkayga igu haleynina, idinka wax ii qabtuu dhahay. Xaq ma u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inay familkiisa u soo bandhigaan caafimaadkiisa? Yes or no?
Okay, so adig tusaale waxaa ka dhigtay madaxweynaha camal inuu yahay hadda.
Yes.
Okay, for example, madaxweynaha Joe Biden oo America, a month ago he got sick. Isbitaalka marka la geeyey dadka, when it comes to the American citizens, arrimahaas waa laga qariyay. So taas waxaa ku tusayso some things are meant to be kept private. By the way, a month later,